Ma taleefkii qabat?
Telefoon gormay soo wacday?
Ya?
Gormay soo wacday?
Kormay soo wacday?
Haa.
Inaa iska bigasnay miya?
Mobaylka dhulkayga dhex dhan ma arkeen.
Mugud meena video yaal wax ka hamiloy.
Maxaa meesha keen marka hadda?
Taleefkaas iga qabo ku dhaha, waa kula hadlaani. Hadii kale social media ku fasaxa. Waa kula hadlaani ya.
Maasha Allah, dhogolka beri ma sheegin. Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo adeer macan asmartay, soo dhawo, soo dhawo. Maasha Allah, maasha Allah. Bas. Iska war adeer.
Ma fiicanahay.
Soo ma wanaagsan? Magacaa?
Ismaheen.
Saaxiibayaal, filimka Arday xalay wuxuu marayay qaybtiisii lixaad, balse waxaa ku jiray mucjisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh oo aad u waaweyn. Waxaana ka mid ahaa gabadhan idin muuqata oo uu wiilkii muuqaalka ka duubay haddana u gacan geliyey oday 80 jir ah. Intaan mawduuca idin wadaag, waxaan ka codsan inaad muuqaalka like saarto una share garayso saaxiibadana kale ee Facebook iyo YouTube. Barteena Sheeka Filmisna waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahato, ka mid noqo saaxiibadan ugu xidhan. Mahadsanid. Gabadhan idin muuqataa waxaa muuqaal ka duubay wiil dhalinyaro ah, ama wiilka aad kusoo aragteen sawirkiisa qaybtane. Haddii aad la socotay muuqaalka amaba filimanta filmediana, si fiican ayaad u garanaysaa amba taxana Arday. Haddaba wiilkan muuqaalka uu gabadha ka duubay waxa uu ku rikaateyn jiray muddo, wax kasta oo ku amrana waa ay samayn jirtay. Haddana wuxuu xalay u gacan geliyey odaygan sawirkiisu koonaha bidix idiinka muuqdo, kaasi oo ah oday 80 jira, isaguna qorshaha kula jiray. Haddii aan si kale u dhahnana, waa odayga ka dambeeyey in gabadhan lasoo afduubo.
Isaga danta u weyn uu leeyahay waxay tahay inuu hablaha yaryar loo keeno, kadibna wiilasha yar ee soo afduuba ha siiyo lacag. Waa qisada iyo sida filimka lagu matalayay. Odaygan waa 80 jir lacag leh, sidoo kalena waa mid isticmaala daroogo nuuc walba iyo xajmi kastoo ay leedahay. Sidoo kale waa wiil hablaha yaryar ee dhalinyarada ah ka ganacsada amaba isticmaala jirkooda, haddii aan si kale u dhahno. Tusaale ahaan, qaybta uu filimka ku matalayo.
Maasha Allah, Ismahaan, aad baa u qurux badan tahay, gabar yar qurux badanaa tahay. Ka waran xaaladaada?
Caadi.
Cabsi yaraa kaa muuqato adeer, caadi iska dhig. Haye, soo dhawow, maxaan ku qabtaa? Muxuu ahaa, ma qayilaysaa adeer macaan?
Jaad ma cuno.
Waxba kaama dhibaaye. Muxuu ahaa adeer macaan, xoogaa yar jaad isku le, farxad iyo happy baa ka helaysaa jira ya. Dhib ma laha adeer macaan, caadi waaye, waa qayili kartaa, wax dhib ma laha. Faxfaxuu kaa dhigaa isku le adeer macaan. Okay, taabuum ku siinaa, taabuum cune.
Maxaa la dhahaa?
Ma taqaan, iska daa, iska daa, iska daa, wax dhib ma laha. Hay, wax cab.
Maya.
Shiishadan iyo quruxda badan adaan kuugu talagalay, tan anaa isticmaalayo ya.
Wax balwad ma isticmaalo.
Ugu dambeyn, gabadha yareed waxay ka diiday odayga inay isticmaasho wax balwada ah oo maankeeda dooranaya. Waa sida uu rabay, waxay ahayd inay balwad isticmaasho, kadibna uu jirkeeda uga faa'iidaysto wax kastay oo karaankiisa amba wixii uu rabana uu ka sameeyo. Hadda wuxuu ku qasban yahay inuu iska fasaxo, maadaama ay diiday wax walba oo daroogo ahaa iyo wax kasta oo isagu rabay inay halkan gabadhan ay isticmaasho, kadibna hawsidaasi jirkeeda uga faa'iidaysto. Odaygan wuxuu ku qasban yahay inuu wiilka ku yidhaahdo, "War, wax aan ku hayaa lacaga ma lahan, gabadhana ma ahan midii aan rabay." Waa sida qisada filimka ku socoto. Sidoo kalena wiilkani wuxuu ku guuldaraystay in uu gabadhan faa'iidadii uu ka rabay ka helo, sababtoo ah odayga u geeyey oo usoo diray ma ay noqon sidii uu rabay. Qisada labaad ayaan la socon doonaa. Fadlan muuqaalka leega saar, mahadsanid.